Subxaan Allah, subxaan Allah. Muuqaalkan kuu muuqda waxaa kaaga muuqda rag dhalinyaro ah oo ku taagan calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah, oo macnaheedu ay tahay Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, Maxamedna waa rasuulkiisii sala Allahu calayhi wasalam. Kelmadaasu toddobada cir iyo toddobada dhulba way ka culays badan tahay, waana kelmaddii tawxiidka. Dhulka ayay dhigeen, calankana waxaa ku qoran kelmaddii laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Kelmaddii bay ku taagan yihiin, lugahooda hoostooda ayay taallaa oo kabtii halkii ugu hooseysay ee xaarka qaadaysay ayay dul saareen, iyagoo si jees-jees ah u dul taagan, kelmaddiina ay ku qoran tahay. Xataa calanka kelmaddii kamay jarin. Subxaana Allah. Qof walba oo muuqaalkan arka oo islaam ah runtii wuu ka damqanayaa. Raggan dhalinyarada ah kama qasna, si jees-jees ah ayay calankii ugu taagan yihiin, kelmaddiina way ku qoran tahay. Runtii waa wax laga xumaado kelmaddii laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah oo lagu taagan yahay. Subxaana Allah. Dhalinyaradanu waxay sameeyeen doqonnimatii ugu dambaysay. Hadduu maanta arki lahaa qof gaal ah, marnaba ismuu dhaheen dadkanu waa islaam. Runtii haddaynu sidaa u dhaqanno oo kelmaddii tawxiidka iyo diintii islaamka aynu ku gafno, aynu sidaa ugu jeejeesno, waxaynugu soo socotaa ciqaab aan qoomamkii naga horeeyey marnaba aan la marsiin. Subxaana Allah. Ilaahay ha soo hadeeyo dhalinyaradan falkan foosha xun ku kacday ee kelmaddii tawxiidka ee qiimaha badnayd ku taagan. Nebigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, Nebi Muuse ayaa Ilaahay ku yidhi, Ilaahayow, kelmad aan kugu baryo isii. Markaasuu Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala, yaa Muusa, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Markaasuu Nebi Muuse ku yidhi, yaa Allah, kelmaddaaba addoommadaada wanaagsan way yidhaahdaan. Markaasuu Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala, Ilaah baa xumaan ka nasahane, yaa Muusa, haddii toddobada cir iyo toddobada dhulba la qaado oo kafad miisaana la saaro oo dhanka kale kelmadda laa ilaaha ila Allah la saaro, kelmadda laa ilaaha ila Allah ayaa ka culus toddobada dhul iyo toddobada cirba. Subxaana Allah. Runtii waa wax laga xumaado kelmaddii tawxiidka oo lagu taagan yahay. Asxaabtayda qaaliga, muuqaalkan sii sheeri gareeya oo asxaabtiina gaadhsiiya. Haddii aad ku cusub tahay Facebook page-keena Wardi Cali Official, nagu soo biir oo follow dheh. Aad baad u mahadsan tahay. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga insha Allah.